Horta wargeyska The Standard ayaa maanta wuxuu soo qorayaa "All Eyes on Uhuru". Bal farsamada noo soo saara wargeyskaas. Marka "All eyes on Uhuru", yani qof walba ma indho walba maaragtay ama ninkana laga warsugaya. Marka ayaa ka warsugaya? Waxaa ka warsugaya dadka xulafada la galay xisbiga Jubilee. Markii loo fiiriyo, ha noqdo maaragtay Chama cha Mashinani, ha noqdo maaragtay Wiper, ha noqdo KANU, ODM ha.
ODM,
Marka waa tii maalin dhoweed lasoo afjaray wax allaale wixii xilalkii ay hayeen dadka loo arko in ku-xigeenka madaxweynaha ay u janjeeraan. Baarlamaanka kulli waa laga sifeeyey. Marka hadda waxaa soo hartay, war dee waan ku garab taagannahay, aawe dee wixii maaragtay cabinet positions Wax anaga ha.
Waxanaga xee ku dambeeyey?
Marka wargeyska wuxuu leeyahay ugu yaraan shan maaragtay wasiira iyo 10 maaragtay maxaa permanent secretaries
Xogayaasha joogtada.
Joogtada ah ayaa hadeertan xafiis macni meelaha maaragtay ay ka howlgalaan waxay ka aruuriyeen wax alaale wax iyaga khaas u ah, waayo Ha, waayo waxay ogyihiin anytime waxaa la dhihi doonaa hebel iyo hebel iyo hebel shaqada waan ka joojiyey.
Alaabtooda khaaska ah.
In fact, wargeyska wuxuu leeyahay mid ayaa wuxuuba sameeyey baabuurkii dowladda oo lagu waday
Iska dhigay.
Wuu iska dhigay. Intaas wuxuu diidan yahay, war amaa lagu dhawaaqaa adigoo Mombasa Road haysid oo Ha lagu dhaho, "Haya, simamisha gari, ka deg meesha."
Baabuurka dowladda wata. Iska bax.
Marka laakiin isla wargeyska ayaa wuxuu leeyahay dadka qaar oo maaragtay u dhow madaxtooyada ayaa waxay leeyihiin Madaxweyne Uhuru Kenyatta ma rabo hadeertan in uu isku shaandhays ku sameeyo. Ha, wuxuu la sugayaa BBI reportka markii baarlamaanka lasoo hordhigo. Laakiin isagana dee waxa weeyaan a lot of pressure ayaa saaran oo yani maaragtay aawe wixii aan ku heshiinay, waa inaan qeybteena qaadano. Marka all the cabinet secretaries kala sheegayo iyo permanent secretaries kulli waxaa loo arkaa waa kuwa maaragtay xiriir la leh ku-xigeenka madaxweynaha dalka. Arrintaasi markaan ka gudubno, waxaad moodaa wargeysyada maanta waxay horta aada u hadalhayaan county governments wax lacag ma hayaan. Waxay leeyihiin "We are broke." And June wax lacag maaragtay loo fidiya ma laha. Marka arrintan ayaa waxay salka ku haysaa ismariwaaga ku aadan sidii loo kala qaybsan lahaa khayraadka, waayo treasuryga ama maaragtay wasaaradda maaliyadda waa in ay nidaam ka hesho aqalka sare oo Senatka sidii maaragtay lacagahan loo Siin lahaa lacagahaas.
khayraadka Ismaamulada loo siin lahaa lacagaha.
Aha. Marka waxay leeyihiin markii aad fiirisid cudurka COVID-19 dhib weyn ayay nagu noqon doontaa haddii lacagahaas si degdeg ah Aan heli weyno.
aanu heli weyn. Sax.
Alafu haddii aad fiirisid wargeyska The Standard ayaa wuxuu soo qorayaa nin ganacsato ah oo reer Mandera, Maxamed Ibrahim Cali Cabdi, ayaa kiis waxaa loo haystaa, waxaa lagu haystaa lacago fara badan oo accountkiisa ku jiro, laakiin cadeymo yani lacagtaas sideed ku heshay ayaa dhib ku ah isaga. Marka kiiskana wuxuu horyaalaa maxkamadda maaragtay ka hortaga musuq maasuqa. Marka wargeyska ayaa wuxuu hadalka u dhigayaa in lacago fara badan ayuu helay ninkan. Marka waxaad moodaa in lagu nuxnuxsanayo in musuq maasuq uu ka jiro countiga Mandera. Marka lacagahaas, sida wargeyska uu hadalka u dhigaya, waxay salka ku hayaan dhismaha maaragtay county headquarterska Mandera. Marka boqol saddex 133 million ayaa waxaa laga la'yahay inoo sheeg lacagtan sideed ku heshay.
Laakiin dee hadduu county government dhismo u sameeyey oo uu xarun u dhisay, county government ma caddayn karta miyaa ninkan inay dhaqaalahaas uu
May, waxaa meesha isdabamar fara badan ayaa jira. Kambaniya intaas oo kambani ayaa lasoo magacaabay, Risara General. Marka waxaad moodaa arrinta inay maaragtay aysan saas u caddeen. Ugu dambeyntii waxaa weeyaan countiga Mombasa ayaa waxaa laga waramaya in uu aada ugu guuleystay ka hortaga maaragtay ama dadaalka lagu COVID-19, sababtoo for the last 2 weeks wax kiisas saas maaragtay serious u ah lagama soo sheegin, iyo sidoo kale wax geeri ka dhacday ma laha.
COVID-19.
Marka waxaad moodaa wargeyska wuxuu hadalka u dhigaya rajo ayaa laga qabaa in cudurka COVID-19 sibatan countiga Mombasa haddii ay ku guuleysteen, maybe countiyada kale dalka ka jiro in the next few days iyaguna waxaa laga yaabaa in maaragtay ay warsan soo sheegaan. Laakiin waxaad moodaa every other day waxaa cirka isku sii shareeraya Tirada dadka maaragtay uu cudurka hayo.
Xanuun COVID-19.
Aad iyo aad.
Waayahay Cabdi Axmed, aad baad umahadsan tahay. Halkaas waxaan kaga gudbaynaa wararka waddankani Kenya iyo dhinaca wargeysyada sheekooyinka ay qoreen.